Ma tahay ganacsade doonaya in ganacsigiisa uu kobciyo, islamarkaana uu kasbado macamiil badan? Sidoo kale, ma tahay qof shaqo la-aan ah ee doonaya inuu shaqo abuur sameeyo? Ma tahay qof ku dhex jiro badda weyn ee internetka ama teknolojiyadda ah, islamarkaana doonayo isbeddel weyn inuu ku sameeyo bulshadiisa iyo sidoo kale naftiisaba? Haddii aad ka mid tahay saddexdaas qeybood ee aan soo sheegay, cashirka maanta aan qaadanayna waa cashirkaada. Soo dhawow, hore u gal. Cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaan ka hadlay social media marketing waxa la yidhaahdo. Haddaba dabcan uma baahna inaan sii faahfaahiyo social media marketingki ayaan sii kala qaadi doonaa. Maantana waxaan diiradda saari doonaa Facebooka. Facebooka waxay ka mid tahay qeybaha social media marketingka, islamarkaana af Soomaali ahaan lagu yidhaahdo warbaahinta bulshada ay ku xiriirto. Warbaahinta bulshada ay ku xiriirto. Facebooka, sida aan cashirka hore ku sheegay, waxa uu qeyb weyn oo lixaad leh ka qaataa marka ay noqoto dhinaca suuqgeynta iyo xayeysiinta iyo ganacsiga iyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Sida aan ognahay, Facebooka waxa uu noqday waayadii ugu dambeeyey meel lagu kobciyo ee lagu horumariyo ganacsiga, islamarkaana waxa uu diiradda saaray waxay tahay sida uu u saari lahaa, uga faa'iidaysan lahaa dadka faraha badan ee macaamiisha uu u haysto, ganacsigana uu ugu casriyeen lahaa. Sidaa darteed maanta waxaan soo qaadan doonaa Facebooka iyo kooxda laisku yiraahda Facebooka sida ay uga faa'iidaysan karaan saddexdaa qeybood ee aan sheegay, oo ugu horeysa qolada ganacsiga haysato ee doonaya ganacsigeeda inay horumariyaan, sidoo kale qolada shaqo la-aanta ah ee doonaya inay shaqo abuur sameeyaan, iyo qolada ugu dambeysa oo ku dhex jiro moolka weyn ama biyaha weyn ee internetka ama teknolojiyadda ee doonaya in ay dhisaan brand iyaga ay leeyihiin, system la raaco iyaga ay leeyihiin, ay ka faa'iidaystaan naftooda uga faa'iideeyaan, sidoo kale bulshadoodana uga faa'iideeyaan. Maadaama aan maanta qaadanayo Facebooka, waxyaalaha aad idin bari waxyaalaha aan idinkaga faa'iideyn doono waxaa kamid ah in Facebooka adiga oo gurigaada jooga ee aan dhaqaale haysanin, ee aan lacag gelinin, ee aan maalgelin kale ku sameynin, inaad shaqo abuur ka sameyn kartid. Waxaan diiradda saaraya waxay tahay dadka dhalinyarada ah ee shaqo abuurka rabo, waayo hadda waxaa lagu jiraa xaalad adag. Sidaad ogtihiinna waxaa laga fariisiyay inta badan dadka shaqooyinka caadiga ahaa ee ka shaqaysan jireen. Shaqo la-aan badan ayaa jirto, fursadihii badnaa ee shaqooyinka hore way lumeen inta badan, maadaama crisis uu jiro, dhaqaalo hoos u dhac badanna sanadkan 2020-ka uu ku dhacay bulshada caalamka qeybaheeda kala duwan. Dad badan ayaa guryaha ku sugan ee aan shaqo haysanin, laakiin u baahan shaqo abuur inay sameeyaan waqtiga guryahooda ay joogaan iyagoo isticmaalaya internetka. Waxaana idin hayaa social media, gaar ahaan qeybta laisku yidhahda Facebook group, sida aad uga sameyn kartaan dhaqaalo idinkoo aan wax lacag ah gelinin. Waxaan ku hormari doonaa dhowr qeybood ayaan u kala qaadi doonaa marka ay noqoto in Facebooka dhaqaalo laga sameeyo. Hase ahaatee, marka ugu horeyso waxaa muhiima qofka inuu fahmaa sida uu dhaqaalo u sameyn lahaa, inuu fahmaa sida uu u baran lahaa waxay tahay. Facebooka waxa uu sameeyey, maadaama ganacsiga uu xooga saaray uuna doonaya inuu dhaqaalaha caalamka qeyb lixaad leh ka qaato, meel saran uu ka gaaro, waxa uu xooga saaray inuu soo saaro dad aqoon u leh dhinaca ganacsiga Facebooka ama sida ganacsi loogu sameyn karo ama loogu kobcin karo ganacsiyada jiro ama kambaniyaasha dhaqaalaha sare haysto. Waxa ugu horeyso aan soo qaado, waxaan kasoo bilaabi doonaa stepka koowaad ee ugu hooseeya. Dadka waxaan u kala qaadi doonaa dadka qurba joogta ah ee jooga wadamada sida wadamada Yurub, America, Asia, Australia iyo qaaradaha kale ee ka baxsan Africa, iyo sidoo kale dadka Africa jooga. Dadka Africa jooga fursadaha mar walba way ka qayb qaadan karaan, waayo waqti badan ayay haystaan. Inkastoo hadda waqtiga la wada haysto oo dadka Yurub jooga naftirkooda shaqooyinka laga fariisiiyey, laakiin haddana weli fursado badan ayay haystaan dadka reer Africa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee qaaradda Africa degan. Waxyaalaha marka aan rabo waxay tahay in aad ka bilaabi kartaan adiga oo aan waxba haysanin. Kasoo qaad basaaka guriga ayaad joogtaa, shaqadii waa lagaa fariisiyey ama shaqadii way kaa dhamaatay ama kambanigaad u shaqaynaysay shaqa la-aan ayaa ku dhacday, guriga ayaad joogtaa. Kaba soo qaad waxaad degan tahay Yurub, kaba soo qaad waxaad degan tahay Africa. Waxaad doonaysaa programkan maanta aan sheegaya inaad shaqo abuur ku bilowdid, lacag ma haysatid. Waxa ugu horeysa aad sameynaysa maxay tahay? Waxaan ku bari doonaa tilaabada ugu horeysa aad qaadaysid iyo sida aad u kala dooran kartid waxyaalaha aad doonaysa inaad noqotid, qaabka aad doonaysa shaqo abuur inaad u samaysid ayaan ku bari doonaa. Marka ugu horeysa waxaan tegayaa Google, meel cidlo ayaan idin geynayaa.
Shaashadayda waa la socotaan dabcan. Google markaa tago, waxaan ku qorayaa waxa la yiraahdo Facebook Blue waxa la. Alright, Facebook certification markaan soo qoray, waxa uu iisoo saaray, sidaad aragtaan, qeybo badan oo Facebooka certification ka sheekeynayo. Taa u koreyso ayaan ka qaadanaya. Taa u koreyso aad aragtaan, click markaan siiyo, halkan ayuu keenaya. Pagekan markaad imaatid, waxyaalaha lagaa rabo waxay tahay marka hore inaad baaritaan samaysid. Dadka isku mid ma aha, qaar bis bay wax u baari karaan. Qayb hoose ayaan u degaynaa. Qaybtan hoose saad arkaysaan, waxa ugu horeyso waxa la yiraahdo associate 100 ilaa 1, 100 ilaa 1 associate, iyo sidoo kale professional 200 oo ah asagana 101. Hoos ayaad u soconaysaa. Qaybta labaad ayaad tegaysaa. Qaybtan waa professional, waa 300. Qaybtan waa professional, waa 400. Qaybtan waa professional, waa 410. Okay, waan kala sharixi doonaa, midba gooni aan kuu sharixi doonaa, ila soco. Qaybtan waa professional 510, qaybtan waa professional 520. Haddaba maxay yihiin waxyaalahan? Waxyaalahan waxay yihiin adiga meesha aad ka bilaabi lahayd businesskaada, ganacsigaada ama shaqada adiga aad abuureysid, meeshaad ka bilaabi lahayd ayaad joogtaa. Marka ugu horeyso, qofka haddii waxa uusan fahansaneen, waxaan waa online, qofka wax badan kama sameyn kara. Waxaa laga yaabaa qofka marka ugu horeysaba inuu ku wareero oo isdhiibo. Waxaa lagaa doonayaa marka ugu horeyso in aad go'aan qaadatid oo aad tidhaahdid, "Haa, waan sameyn karaa." Go'aanka markaad qaadatid, tilaabada labaad ee aad qaadaysid waxaa waye inaad qorshe samaysatid, plan inaad samaysatid. Planka aad samaysanaysid muxuu yahay? In aad dhistid aqoontaada, fahamka programkan aad doonaysa inaad ku shaqaysatid ee ah social media marketingka ama warbaahinta bulshada ay ku xiriirto, sida dhaqaalo looga sameyn karo. Waa in maskaxdaada aad ka shaqaysiiso. Ma aha inaad sidii waxwaalan camal Facebook isku sii dhexdaysid, sida ay sameeyaan dad badan oo Soomaali ah, siyaasadii aad ku dhex waalatid, qabyaaladii aad ku dhex waalatid, waxa wanaagsan iyo waxa fiican aad kala garan weyso. Looma baahan. Waxaa loo baahan yahay adigoo aqoontaada iyo fahamkaada kaashanayo, waxa adiga kaa quseeye iyo horumarkaada quseeyo iyo ganacsigaada iyo weliba sida adiga aad dhaqaalo u sameyn lahayd, inaad si miisaaman marka hore u soo gashid. Markaad go'aanka qaadatid, pagekan aad timaadid, halkan waxaa ku jira koorsooyin. Koorso kasta waxay leedahay, marka aad koorsadaa dhamaysatid, shahaado international ayaad qaadanaysaa oo la yiraahdo, sida arkayso, certify. Waxa markaas aad qaadanaysa inaad ku tahay certify. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad noqotid waxaa la yirahdo social media marketing manager inaad noqotid oo aad manage gareyn kartid kambaniyaal waaweyn ayaa jira u baahan shaqaalo u baahan. Waxaa kamid ah kambaniyaasha sida company la yiraahdo Starbucks, dabcan way yaqaanaa dadka. Kambaniyaasha la yiraahdo waxaa kamid ah McDonald's, kambaniyaasha uu kamidka yahay Subway ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Uber, waxaa kamid ah IKEA. Dhammaan kambaniyaashaasoo kale oo waaweyn ee ganacsiga caalamka o dhan ku qaybsan ayaa waxaad u noqon kartaa waxa la yidhahda social media marketing manager ayaad u noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa pagejka ay leeyihiin ee dhinaca xayeysiinta iyo ganacsiga iyo bandhiga ganacsiyada kala duwan in ay kaaga dhigtaan inaad adiga maamushid, mar haddii aad heshtid certificate ama shahaado cadaynayso, shahaado international oo cadaynayso in aad taqaanid barnaamijkan la yidhahdo social media marketing. Waxaa kaloo kuu furan in adiga aad samaysatid private ahaan, adiga aad u samaysatid shaqsiyan, adiga brand adiga aad leedahay ama company adiga aad leedahay ee aad magac u baxsatid, islamarkaana aad ugu soo bandhigtid dadka ganacsiyadooda. Kambaniyaasha waaweyn sida shirkadda Hormuud oo kale waxay leeyihiin, shirkadaha ganacsiga oo waaweynka o dhan waxay leeyihiin qof u qaabilsan qeybta social media, u qaabilsan pagejka kala duwan. Waxaa jira LinkedInka, waxaa jira WhatsAppka, waxaa jira Facebooka, waxaa jira Instagramka. Kambaniyaashaasi xayeysiinta ama alaabada cusub ee mar walba ay keenaan ayaad xayeysiin ugu sameynaysaa adiga, maadaama aad certification haysatid ee shahaado aad ka qaadatay qeybta social media marketing. Si marka aad social media marketingka u qaadatid ama kambaniyaasha aad ugu shaqaysid ama Adiga aad u furatid company adiga aad leedahay oo personal magacaada ah, isla markaana dadka u sameynaya xayeysiinada kala duwan, waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad halkaan timaadid. Halkaan markaad timaadid, ku horumarna midka ugu horeeya maxaa ku jiro. Marka aad click siisid, waxaa la rabaa buug iyo qalin inaad qaadatid oo aad diyaarsan tahay ee aad isdiyaarisid. Meelaha aad marka ugu horeysa aad wax ka raadinaysa waxay tahay halkaan. Tusaale ahaan, waxa ugu muhiimsan cashirada aad baranaysa inaad halkaa ka fahantid. Okay, maxaa lagu dhahay? Exam duration. Cashirkan markaad qaadatid ee aad dhamaysatid, free waa, lacag maha. Cashirkan lacag kuma bixinaysa, free ayaad ku baranaysaa. Inkastoo luqadda English uu ku baxay, haddana si fudud oo waxaa lagu barayaa step by step ayaad u baranaysaa. Cashirkan markaa qaadatid, aad dhamaysatid, waxaad qaadanaysaa imtixaan ayaad gelaysaa. Sidaa ujeeda, imtixaankaasi waxa uu soconayaa 90 daqiiqadood oo ah 3 saacadood ayuu soconayaa. Dabcan waxaad lagu baraya waxyaalaha aad soo barato dhan ayaa imtixaan, exam lagugu sameynaya. Shahaadada aad qaadanayso waa shahaado international ah oo basic ahaan ku ah shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ama iskuullada, jaamacadaha ama kolleejyada waaweyn ee America laga leeyahay ama Maraykan laga leeyahay. Sidaa darteed waa inaad u diyaar garowdaa ee aad wixii marka hore aad isi soo diyaarisaa oo aad barataa, isla markaana aad u dalbataa ama aad u doorataa midka kugu sahlan ee shahaadada aad ka qaadan kartid, waayo adiga ayaa isgaran kara. Okay, shahaadadan marka examkan oo audience exam ayaa la yirahdaa. Audience examkan waxaan leenahay horta maxaan markaan barto, maxaan ku shaqeynaya, waa inaan isla aragno. Okay, waxaa la yidhahda waxaad ku shaqeynaysaa candidatekan ama qofkan qaadanaya shahaada waxaa laga rabaa inuu ahaado interlevel marketer. Waxa la dhaho interlevel marketing, including kaasoo ay ku jirto student and job seeker. Qofkan qaadanaya shahaadadan qaadanaya waa inuu soo diyaariyaa, uu soo bartaa waxa la yiraahdo suuqa, sidaan idin sheegay, suuq geynta oo kale oo aad kala shaqeyn kartid dadka aad kambaniyaashooda ugu sameyn kartid, qaybta social media marketinga ugu sameyn kartid, ama in aad tahay arday markaasi doonayo in uu shaqo helo ama shaqo raadin inaad tahay. Waxyaalaha marka ay kaa caawin karto ama aad marka shahaada aad qaadatid aad noqonaysid ayaa laguu sheegaya. Laakiin waxyaalaha aad sameyn lahayd iyo qaabkaad waxaan u qaban lahayd iyo shaqadan sidaad u abuuri lahayd waxaad ka dhex heli doontaa courska intaad ku jirtid. Okay, maadaama intaa lagu baranayo, haddii markaasi aad doonayso wax badan inaad ka ogaatid, click ayaad siinaysaa halkan. Laakiin anigu ma baahnina wax badan hadda sii dhexgalo. Waxyaalaha aad baranayso skill ahaan marka maxay tahay? Halkan ayaad ka bilaabaysaa. Markastana blueprint waxaa la yirahdaa, blueprint waxaa la yirahdaa qaybtan Facebooka ee marketinga ah ama suuqa businesska oo lagu sameeya ayaa la yirahdaa. Waxaad qaadanaysaa maad baranaysa waxay tahay inaad isu diyaarisid examka, si aad examka u gashid, si casharada free online inaad ku qaadatid. Halkan ayaad tegaysaa, start ayaad leedahay, cashirada sida isugu xigaan ayaad u qaadanaysaa. Hal cashir marka aad akhrisid ee aad ujeedada iyo sharaxaadda lagu sii, kadib video ayaad helaysaa. Videogaas gabar ayaa kuu sharaxayso cashiradan aad soo qaadatay iyo waxay yihiin ayay kuu sharaxaysaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa qaybtan waxaa ku jiro tusaale yar oo examka ama test yar oo examka ah oo ah ilaa 30 su-aalood. Su-aalahaas ayaad isku tijaabin kartaa, waxyaalaha aad adiga awoodi kartid iyo waxyaalaha kaa maqan, si aad balance u samaysid ayaad tijaabin kartaa. Intaa markaa samaysid kadib waxaad isu diiwaangelinaysaa shahaadadii inaad qaadatid, imtixaanka aad gashid. Imtixaanka markaad gelaysa lacag badan maaha dabcan, lacag yar ayaad bixinaysaa, waad arki doontaa. Laakiin koorsooyinka intaad baranayso dhan waa free. Koorsooyinka markaad baratid waxaa kuu baxaayo fikir cusub oo hadda aad haysan. Waxaad baranaysaa wax badan oo kaa maqnaa. Waxaa isbedelayo fikirkaadii, waxaa isbedelaya qaabkii aad marka hore u fikiri jirtay markay noqoto ganacsi inaad samaysid, markay noqoto inaad shaqo abuur samaysid. Waxaa kuu soo baxay fikrado badan oo cusub. Fikradahaas marka fikradda ugu fiican adiga ayaa ka qaadanaysa, adaa lagaa rabaa dabcan, aniga ma aha. Okay, imtixaanka markaad imtixaanka gelayso maxaa lagaa? Volume of Facebook 8% ayaa lagaa rabaa in aad imtixaankaasi xooga saartid ee businessahan aad kaga soo shaqaysid ee Facebook cashirada aad qaadanayso. Waxaa la yidhaahda establishment platform ama in sidaan kuu sheegay ganacsiyadaas kala duwan oo platformyadaas aad kala shaqaysa ama aad dhistid. Platformka lagu sheegay waa Facebook. Facebooka waxaad baran doontaa sida Facebook pagekiisa loo dhiso, waxaad baran doontaa sida Instagramka pagekiisa loo dhiso. 13% waxaa xooga lagu saaraya imtixaanka markaad qaadanaysid qaybtan platformyadaasi iyo sida practicalka aad u sameyn kartid ayaad xooga saaraysaa. Sida buntumyadan oo dhan ayaa lagaa rabaa markaad qaadanaysa imtixaanka. Advertising fundamental waxa la dhahaa 25% ayaa lagaa rabaa, oo ah Qeybaha xayeysiinta ama waxyaalaha xayeysiinta lagu sameeyo waxaa kamid ah pixels waxa la yirahdo Facebook ayaa leh. Cashiradan dhan markaad dhexgashid, runtii waxay ku noqon doonaan kuwa si fudud aad ku baratid. Uma baahna inaad cabsatid, laakiin inaad waqti gelisid oo aad baratid oo cashirada aad la socotid step by step si isugu xigan aad u baratid keli ayaa lagaa rabaa. 46% waxaa lagaa rabaa oo lagaa qiimeynaya dhinaca imtixaanka markaad gelaysid sida loo abuuro appabka, isla markaana loo manage gareeyo appabka. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah managerka oo kale, waxaa kamid ah Facebook pageka oo kale, waxaa kamid ah profile pagekaada oo kale, waxaa kamid ah businessyada pageka ay leeyihin. Sida aad u manage gareyn kartid oo dhexgeli kartid ayaa lagu baraya. Qaybta ugu dambeysa waa reportingka. 8% ayaa lagaa rabaa imtixaankan in aad dabcan aad baratid oo aad diyaarisid marka aad shahaadad qaadanaysid. Intaasi waa marka aad gelaysid qaybtan ugu horeysa oo ah 100-ka, maxay aheeday, ilaa Facebooka. Qaybtan digital marketingka ayaa lagaa rabaa. Haddii marka intaas aad sameyn kartid ee aad tahay qof bilow oo intaa ku fiican, kusoo dhawow, cashirkaasi bilaabo. Cashirkasaad u bilaaban lahayd dabcan waa saan kuu sheegay, halkan ayaad cashirada ka bilaabaysaa. Marka hore istijaab, kadibna cashirka bilow. Sida ay isugu xigaana cashirka u raadi, ha degdegin. Qaybtan waa qaybta. Waxaan ku xijin doonaa qaybta labaad oo ah 200. Qaybta ah, qaybtan 200 ayaa geli kara. Marka qaybtan way ka duwan tahay. Qaybtan keli waxay ahayd associate ayay ahayd, qaybtan waxay noqonaysaa professional ay noqonaysaa. Professional markaad noqonaysa marka maxay kaga duwnaanaysaa tii hore? Waan isla arki doonaa, click ayaan siinaynaa. Alright, waxyaalaha ay kaga duwan tahay, horta saacadaha aad imtixaanka galaysa way ka badan tahay, sababtoo ah 90 daqiiqa ayay ahayd, tanna 105 daqiiqa ayaad galaysaa examka. Isla audience exam ayuu noqonayaa. Sidoo kale qofkaani imtixaankan qaadanaya waxyaalaha laga raba maxay tahay? Approximately 3 years oo career experience waa qofka inuu leeyahay. Tusaale ahaan, waa dadka doonaya kambaniyaasha waaweyn inay dhisaan ayaa laga rabaa markay u noqoto tan oo kale, ama ay la shaqeeyaan kambaniyaasha waaweyn oo ay ku qaataan waxa la yidhaahdo in ay uleeyihiin xirfad, waxyaalaha xirfad ay uleeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu in badan kusoo shaqeeyey waxyaalaha technologyda ama IT-ga la yirahdo kale. Haddii aad kusoo shaqeysay, aad leedahay waxa la yidhaahdo experience aad leedahay, waad geli kartaa qaybtan. Sidoo kale consulting, waxaa la yidhaahdo measurement strategy, qaabkii loo dhiso strateejiyada ama planka loo sameeyo kale, iyo sidoo kale research sida loo sameyn karo. Statistics markay noqoto, manipulation skills ayaa lagaa rabaa. Haddii intaas aad leedahay, qaybtan waad geli kartaa. Qaybtii hore waxba lagaama rabin, keli waxaa lagaa rabaa inaad adi isdiyaarisid. Laakiin qaybtan waa inaad tahay qof dhisan dhinaca markay noqoto waxbarashada, luuqadda markay noqoto qof dhisan inaad tahay, skills ahaan iyo ku dhex jiridda waxyaalaha khibradda aad u leedahay inay dhisan tahay ayaa lagaa rabaa. Waxyaalaha lagaa doonaya maxaa kamid ah markaa in aad oo aad baranayso? Waxaa kamid ah media analyze waxa la dhaho oo analyze lagu sameynaya dhinaca mediaha. Data scientist waxa la dhaho ayaa lagaa rabaa. Quantitative research waxa la dhaha ayaa lagaa rabaa haddii aad leedahay quantitative research. Waxaa lagaa rabaa measurement partner haddii aad leedahay, waxyaalaha lagaaga baahan yahay waaye. Measurement FMP waxa la dhaha ayaa lagaa rabaa oo analyzer. Dabcan way yaqaanaan dadka facultyada jaamacadda kusoo qaata IT-ga, way yaqaanaan runtii. Waxaa lagaa rabaa consultant inaad u noqon kartid dhinaca technical ahaan inaad u tahay. Intaa haddii aad ka bixi kartid, examkan ayaad gelaysaa oo aad diyaarinaysaa, cashiradan ayaad qaadanaysaa. Haddii inta aad ka bixi kartid, cashiradaad qaadanayso sidan ayay isugu xigaan. Marka kow waxaad qaadanaysa ugu horey cashirka markaad soo qaadatid ama aad isku tijaabin kartid, waxaa practice inaad samayso, skill ahaan inaad isu practice garaysid, cashirada inaad qaadatid, kadibna inaad isdiiwaan gelisid oo aad u diyaar garoodid inaad qaadatid imtixaanka. Okay, haddaba marka sii raace waxyaalaha lagaa rabo qeybahan ay ku jiraan. Sida qaybtii hore aan usoo sharaxay, adiga ayaa miisaanka lagaa rabaa inaad miisaan samaysid. Okay, qaybta saddexaad marka cashirada waxaa niri qayb waxay ka kooban yihiin, imtixaanaadka la gelaya waxay ka kooban yihiin waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed. Sideed qeybood oo imtixaanaad kala duwan ayaad galis ayay leeyihiin, laakiin qof walba meesha kaga aadan ayuu ka qaadan karaa. Haddii aad haysatid tusaale ahaan IT-ga aad ku tahay dhinaca waxbarashadaada ay tahay bachelor, labada ugu horeysan kugula talinaya inaad xooga saartid. Haddii waxbarashadaada ay tahay aad ka sareysa ilaa master aad gaartay, ilaa qeybahan ugu dambeysa waad qaadan kartaa. Maxaa yeele qaybtan IT-ga markaad gelaysid, ama inkastoo marka qofka luuqada English u yaqaano aysan ku adkeen inuu qaato, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay step by step inaad samaysid oo aad ismiisaantid. Waxaan iminka marka eegi doonaa qaybta ah 300.
Qaybtan 300 ah iyo waxyaalaha aad ku baran kartid. Tusaalahan halkaan oo kale waad ka fiirin kartaa serviceki waxyaalaha aad qaadanayso, laakiin waa isla arkeyna, aan guda galno waxyaalaha aad ku baranaysid. Alright, halkaan markaan u gudubno, way ka sahlan tahay tii hore markay noqoto examka ama imtixaanka. Markay noqoto 90 daqiiqa ayaa imtixaanka la gelaa. Waxaa lagu gelaya waxay tahay strategy professional with experience. Strategy professional with experience ayadii alle dabcan ayaa lagaa rabaa. Waa in aad noqoto developing, sidoo kale inaad tahay creative advertising strategy or Facebook, Instagram and Messenger for brown. Qaybtan wax lagaaga baahan waxay tahay marka waa qaybta ugu fiican ee aan kula taliyo dadka doonaya inay ka sameeyaan horumar, inay ka sameeyaan barnaamijkan, welibana ay dhaqaalo badan ka abuuraan. Qaybtan waa qaybta isku xiran. Qaybtan markaad qaadatid, cashir ahaana way fududahay, sidoo kale waxa aad qabanaysana waa ay fudud yihiin. Examka markaad gelaysana way ay fududahay. Sababta waxay tahay waxyaalaha aad baranayso waa wax oo normal ah waaye, waa iska formal. Waxa aad baranaysid way fududahay. Waxa aad baranaysid waxay tahay marka ugu horeyso dabcan inaad tahay, waxaa lagaa rabo waxay tahay strategy ahaan ama qaab professional inaad u dhisan tahay ama xirfad ahaan aad dhisan tahay. Kulligan waa dhisana dabcan. 4 saac Facebook aan ku jirnaa, waa naqaanaa Facebooka. 4 saac waxaan ku jirnaa Instagram, waa naqaanaa dabcan. In badanna qof walba anaga naga mid, ilmaha yararka hataa Facebook maanta haddii la dhaha strategy ahaan way yaqaanaa, laakiin keli waxaa naga maqan qaybta businesska iyo sidaan lacag uga sameyn lahayn inaan dhexgalno. Markay noqoto creative inaad noqotid oo qof wax abuuri karo, kasban kara macaamiil inaad noqotid, dabcan qof walba uu noqon karaa. Keli waxaa lagaaga baahan yahay skillskan aad qaadato, cashirka aad raacdid. Advertisementiga marka strategy markay noqoto, cashirkan aan kusiina qaabka u dejinaysid, nidaamka u dejinaysid xayeysiintaada adigoo isticmaalaya Facebooka, Instagramka, Messengerka iyo WhatsApp. Way isla socdaan afartaa, ma kala haraan marka ay noqoto. Maxaa lagaa rabaa haddaba? Hoosaan u degno qaybtan. Marka waxa lagaa raba adiga waad sii akrin kartaa qowl qof walba dabcan. Ani inaan idin wada akriyo ma aha. Intaan boqolkiiba waxa lagaa raba maxay tahay? Intaan boqolkiiba waxa lagaa raba maxay tahay? Imtixaanka markaad diyaarinaysid inaad xoogga saartid. Sababta waxaa lagaa rabaa waxyaalahan inaad xoogga soo saartid cashirka markaad baranaysid, maclimadda ay cashirka kuu sharaxayso iyo waxaad akrinaysid inaad xoogga saartid waxyaalaha lagaa raba. Okay, taas waa mid. Intaa markaa samaysid markaa oo aad diyaar garowdid, waxaa u noqonaya tan ugu horreysay. Dabcan waxaan jeclahay dhalinyarada midda ugu horreysa inay xooga saaraan ayaan rajaynaya. Midda ugu horreysa markaad xooga saarto, waxyar waan dhexgeli doonaa, hal iyo labo ayaan idinkala arki doonaa. Waxaan leeyahay cashirkan ayaan bilaabaya. Iska dhaaf tan, waa samayn kartaa, qof walba uu samayn karaa. Cashirka markaad bilowdid maxaa lagaa rabaa? Hal iyo laba tusaalaan idinka siiyo. Sababta waxaa laga yaabaa macalin markaa ku horjoog malaha, waxaan waa la diyaariyey online waaye. Halkaan markaad imaatid, waxaa la doonayaa ugu horeysa oo lagaa rabo waxay tahay in aad adiga isdiiwaan gelisid oo aad isregister garaysid. Qaybtaasu kugu soo qori doonaa, Facebookaada geli ayuu ku dhihi doonaa. Ani already waa ku jiraa dabcan. Halkaan markaad imaatid waxaad leedahay cashirka ugu horeeya ee aad bilaabaysid halkaan ayaad tegaysaa, start ayaad leedahay. Start markaad dhahdid, macalinkan sharaxaad ayay ku siinaysaa gabadhaani macalimada ah, hordhaca waxay ku siinaysaa waxaad qabanaysid.
Hey there, I'm Marika, and I'm here to talk to you today about how Facebook can help your business. I bet you already know that a lot of people all over the world use Facebook every day.
Okay, gabadhaan markay sharaxaadda ku siiso wax badan uma baahna inaad aad maxay ahayd wareerisid.
Facebook is truly everywhere, and it helps people connect with each other.
Hoosaad u baxaysaa, waxa gabadhaan ay sharaxayso ayaad akhrisanaysaa.
Facebook was founded in 2004 for just this reason, to give people the power to build community and bring the world closer together.
Marka intaa fahantid oo aad notes ka samaysid, waxaad u gudbaysaa halkaa ayaad tegaysaa. Haddii hoosaa u baxdid oo cashirkan waa qaataa dhahdid, cashirka waa dhamaystay, micnaha waxaa waye manaad qaadan.
These days, Facebook isn't only Facebook.
Click ayaad siinaysaa.
Instagram,
Click markaa siisid, halkan waxaa laguu soo dhigay saddexdan shay ayaa halkan qaybtan lagugu baraya oo ah Facebook, Instagram iyo Messenger. Okay, waxaad sii baranaysid nidaamka ganacsi ahaan adi waa taqaanaa waxaan, laakiin nidaamka ganacsi ahaan loo sameeyo way kaa maqan tahay, sax? Nidaamka ganacsi ahaan aad u isticmaaleed ayaa lagu barayaa. Notiiskaada ka qaado, waxa kuugu muhiimsan ka akhriso, ka soco. Halkan markaad aragtid waxaa waaye hal qayba soo dhamaysa, laba qayba kuu dhiman. Click ayaa siinaysaa. Mar walbana halkaa ayaad eegaysaa, waayo halkaa saddex xalo aniga ayaa ku jira, adiga ayaa soo register, adiga ayaa soo gelaya Facebookada kusoo gelaysaa. Well done. Halkaa markaad imaad click siinaysaa. Sidoo kale maclimadaa dhegaysanaysaa cashirka maclimada ay sharaxayso.
今主人が見てたらびっくりすると思いますね。稲田美恵子と申します。68歳です。女性オーナーです。鳥取県で寿司屋を50 年経営してい ます。
Okay, marka sharaxaadda lagu siiyo waa ka gudbaysaa, waxa aad qoranaysaa qoranaysaa, cashirkaada qaadanaysaa, next lesson aad dhahaysaa, cashirka labaad ayaad aadaysaa.
鳥取 は日 本でも一番人口が少ない都 道府 県で。
Cashir kasta marka aad furtid, maclimadaada halkaa waxay kugu sharaxdaad baranaysaa. Waxa ka hooseeya waa intaa, waa u soconaysaa ilaa cashirkii uu kaa dhammaado ee lagu yiraahdo halkaasi cashirkaada waa dhamaysatay, complete ayuu ku noqday. Waa inaad cashirka step by step u qaadatid. Dhageyso, buugii qalin qaado, qoro, waxa kugu adag baro. Haddii aad doonayso in luqadda inay kugu adkaato, dabcan raadso qof kaa caawiyo, sababto adiga hadaf ayaad leedahay, waa inaad himiladaada hanatid. Next ayaad leedahay, next ayaa leedahay. Cashirada sida isugu xigaan ilaa halkaasi lagu yiraahdo waa dhamaysay, laba of two of two waa dhamaysay lagu yiraahdo, cashiradaada way soconayaan. Marka aad dhamayso, ugu dambeyso waxa uu kugu celinaya cashirka labaad ayuu ku geynaya. Waad arkaysaa weli kii saddexaad uu ku geeyey. 4 ilaa 3 waa inaad dhamaysatid ayuu ku leeyahay. Marka step by step waa inaad cashiradaada u qaadatid. Marka cashirada aad qaadatid oo aad tidhaahdid hadda diyaar ayaan ahay, imtixaanka ayaad gelaysaa. Imtixaanka markaad qaadatid, shahaadada aad qaadatid gacanta aad ku dhigtid. Imtixaanka haddii marka hore aad iska gashid aad ku dhacdid, waa in marka lacag kale aad bixisid. Iska ilaali marka in cashirkii markiiba aad ku degtid oo tidhaahdid haa cashirka waan qaatay, imtixaanka aad gashid. Marka hore waxa aad ka shaqaynaysid iyo waxa aad wadid waa inaad si fiican u fahantid. Markaa kadib aad imtixaanka gashid. Imtixaanka markaa shahaadada qaadatid, waxaa tahay qof ah certify ah, haysto shahaado social media marketing manager, qof haysta ayaa tahay shahaadadeed. Waxaa markaa aad markiiba bilaabi kartaa in adiga ganacsi aad leedahay aad abuurtid. Isbedelka adiga anikaaga ma hordhaca, isbedela kugu dhici doono. Isbedelkaa markuu kugu dhaco, adaa lagaa rabaa marka waxa sameyn lahayd iyo cid aad la kaashan lahayd. Mid kale waxaan idinkula talinayaa dadka idaawanaya ee dhegeysanaya cashiradeeda la socdo, cashirkaa markaa sameynaysid hal qof keli way ku adkaanaysaa. Waa free, lacag ma aha. Team waa ina isku diyaarisaan, waa inaad isbahaysataan oo team aad samaysataan. Tusaalehaan haddii aad tahay reer Muqdisho, dhalinyarada reer Muqdisho oo kugu teamka ah oo aad isfahmi kartaan, raadso cashirkan isla bilaabo, isla dhameeyo, shahaadooyinka isla qaato, kadibna barnaamij isla abuuro. Marka cashirada aad ku guda jirtid, fikir ayaa idinku soo dhici doona. Fikir kastoo idinku soo dhaca qorta. Haddii aad tahay dabcan reer Norway, haddii aad tahay Norway aad joogto, raadi tiiman kale, ani ila soo xiriir, si fiican uga faa'iideyso. Weliba dadka qurbaha jooga ayaan si gaara cashirkan ugu dhiirigelin lahaa, maxaa yeelay shaqa la'aan baahsan ayaa jirta, dadka guryaha ayay joogaan. Sidoo kale dadkii maanta waxaa sugaya dad badan oo familadooda ahaa oo ay biilasha ka bixin jireen, isla markaana dhaqaale la'aan ayaa dhacday. Halkan marka waxay kaa caawinaysaa nidaamka marka aad fahamtid oo dhexgashid markiiba inaad adiga hami yeelatid oo aad wax cusub abuurtid. Dabcan laga yaabo inay bilooyin kugu qaadato marka hore inaad adiga is dhistid oo aqoontaada aad dhistid, laakiin markaad aqoontaada dhistid, qaabkaad shaqo ku heli lahayd iyo qaabka aad businessyada iyo weliba aad ula shaqayn lahayd ama adiga aad ku bilaabi lahayd way fududaanaysaa, sababtoo ah waxba waxbay isu kaa dhiibayaan. Marka aad barnaamijkan dhexgashid, fursado badan ayaa kuusoo baxay, laakiin inta banaanka aad ka taagan tahay wax badan kama fahmi kartid. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii su'aale ay jiraan cashirkan ku saabsan, fadlan qaybta hoose iigu reeba commentiga. Haddii janaalka aad ku cusub tihiinna, subscribe dhaha, sidoo kale like-na saaro iyo gambaleelka si cashirada aad soo dhiga aad u heshaan. Haddii aad doonaysaan wax badan oo barnaamijkan ku saabsan inaan kasii hadlo, cashirad kale aan ka diyaariyana, fadlan iisoo gudbiyo email hoos aan kusoo qoray, igala wadaaga haddii Ilah yiraahdo. Aad waa mahadsantiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.